Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay'adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in la sii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan, muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqeyn hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa. Kalsoonida dhexdeena loo baahan yahay, wada shaqeyn iyo horumarka inaan qof walba Soomaaliyeed kaalintiisa ka qaato. Waa mahadsantiin.